Kow, labo, saddex.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay nalayn lagu sameeyey mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso si kor loogu qaado bilicda magaalada ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada, isimo, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Waddada nalayntan lagu sameeyey ayaa ka bilaabanaysa hotelka Gacayte ilaa iyo afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Bender Qaasim, sida uu sharaxayo Cabdicasiis Faarax oo ku hadlayay afka shirkadda korontada ee Eneye oo qayb ka ahayd hirgelinta iftiimintan.
Waddadan aad arkaysaan oo hadda kasoo bilaabata Hotel Gacayte, dadku maqaskaa la sheegayay malaha lama arag inta dambe. Hotel Gacayte kasoo bilaabata ilaa ku tagta checkpointiga airportka waxaa gashay 28 xabo oo cusub iyo shan hore iyo 10 hore ku jirtay, 38 baalle yaa ifaysa caawa. Runtii intaana kuma eka oo faysas badan guddoomiyaha runtii ka hadli doona, faysas badan oo lagu ifin doonaa jiri doona.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay nalaynta lagu sameeyey waddada tan.
Magaaladeennu waa magaalo weyn oo dad badani ku nool yihiin oo runtii u baahan in mar hore lagu fekero bilicdeeda, xil badanna la yska saaro. Waxa weeyaan wax badan bay wax ka taraysaa, nabadgelyaday wax ka taraysaa, ummadda waa munaafacaadsanaysa. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan oo maanta aan maaragtay meelaha mugdiga oo kale marka laga baxo ayna karayso, qurux iyo bilic bay taraysaa. Arrin aada iyo aada muhiim u ah wey.
Waxaana ballan qaadaynaa meel kasta oo Boosaaso ka mid ah wixii shaqo looga baahdo, guddoomiye, inaannu diyaar u nahay. Shacabka reer Boosaasood ay diyaar ku yihiin inay ku soo dhoweeyaan, kula shaqeeyaan.
Dadkii hadda uu sheegayay guddoomiyaha xaafaddan anaaba ka mido, habeen walba hadda halkan ku lugayn jirayo. Runtii baqdin badan iyo culays bay nagu ahayd. Caawa markaan kusoo lugayana aad baan ugu farxay runtii. Marka waa idinka mahad celinaynaa.
Hadda xalay iyo habeen hore dhallinyarada aniga ii joogtaa waa dhallinyaradii ka shaqaynaysay gobolka, ka shaqaynaysay ama hay'adaha ka shaqaynaysay. Tan iyo habeen hore hambalyadaadaa ka socotay, adiyo aanaya ka socotay.
Isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur iyo guddoomiyaha xaafadda Bender Qaasim Yuusuf Aadan ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Waa muhim in magaaladu ay iftiinto, weliba xaq bay u leedahay caasimadii ganacsiga inay sidaa u ekaato. Waxaaba isu maleeyaa inaan Dubay joogo, marka inaan Dubay la tartanno oo mar dhow insha Allah madaxweynuhuna suu noo sheegay mar dhow layrarkii aan guryaha gashanno, mukeefyadii oo aanan kaba xagaa bixin. Ilaahay waxba kuma aha, waana sugaynaa. Waxa la yidhi wax dad u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan.
Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo in magaaladu ay hadda u hoggaansantay dhinaca horumarka. Marka gacan wadajir ba wax ku goysaa. Annagu waa dadaalaynaa ka maamul ahaan inaad ininkuna na garab istaagtaan.
Duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka qorsheynta Puntland Cabdiqani Axmed Deer Dile ayaa sheegay in aysan intan keliya ku koobnayn nalaynta lagu sameynayo magaalada.
Nalayntan magaaladu kuma koobna intaan oo keliya. Hadda waxaan niilka la shiday oo baxaya 3 cisho Gaacayta ilaa iyo ayriboorka albaabkiisa. Waxaa ku xigaya maqaska ilaa iyo leynka Gaaca mara ilaa iyo Gaaca oo argada dowladda hoose. Waa hadda qaybta ku xigta weeye, insha Allah asbuuca kan aan qabanayno. Waxaa ku xigaya Minasaariyo ilaa iyo madaxtooyada inaan gelino. Intaa marka waa phase-kii koowaad weeye. Intaas waa phase one. Phase two waxaanu ka bilaabaynaa insha Allah haddii Ilaahay sida noo qorshaysan waddada weyn ee laamiga ee Muuse dhex madha, waddada ilaa iyo Xaloogsimaayo ama ilaa iyo Buurcad inaanu geyno, haddii aanu baallooyinku ay noo saamaxaan oo hadda ka taagan waa rajaynaynaa insha Allah. Phase two bay noo tahay, waa ballan qaadayaa inaanan ka daalin.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.